بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم زدنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وارفعنا بالعلم النافع. Alcasabatu bilwilaa'i aan joognay. Alcasabatu qaraabanimadii bilwalaa'i xurayn casaba ku ah. Haadaa mabxahuhaa, casabada makaanu baxhigeedi waa. Casabatu maca khayr waa ka soo baxnay, casabatu bilkhayrna waa ka soo baxnay. Inta marka casabatu bilwilaa yaa laga gela bilwalaa'i. Mataa waqtigii in qaradad ay go'do alcasabaatu qaraabooyinku markay go'aan min annasabi nasabka xaggiisa ku qaraabo ah. Mataa waqtiga inqaradat alcasabaatu qaraabooyinku ay go'aan min annasabi nasabka xaggiisa qaraabo ku ah. Wa kaana almeytu midka dhintana catiiqan mid la xureeyo ou yahay, horey loo soo xureey. Fa miiraahuhu miiraahu lmeyti meydkaas dhaxalkiisa, dhaxalkoo dhan liman uu u sugan yahay manku actaqahu xureeyey, ow ambase baaqiihi baaqi lmiiraahi dhaxalka baaqigiisa bacda alfuruudi faradyaasha kadib baaqi ah, in kaanat furuushu hadday jirto ay sugan tahay ooba la helo. Liman uu sugan yahay baaqigaasu manku actaqahu meydka xureeya dakara kaana huwa mankaasu mid lab ahaaya ow unthaa mid dhidig ahaaya. Uma bacdigeeda muctiqa haddii la waayo licasabatihi muctiqa qaraabadiisa uu sugan yahay, casabadii dee almutacasibiina casaboobeen bianfusihim nufuustooda ku casaboobeen, kuwa casabatu bilkhayr ahayo iyo kuwa casabatu maca alkhayr ahay, kuwaas lama rabo. Casabatu bilkhayr bintay aheeday oo wiil la jirta, casabatu maca alkhayrna ukhta oo binta la joogtay aheed, kuwaasoo dhaxal ma kule meeshaan cidqiga. Wa tartiibuhum tartiibu casabati casabada tartiibtooda ka tartiibi casabati nasabi casabatu nasabka tartiibtoodii oo kale waa say usoo kale hormarayeen, isu xijaabayeen, ay kuwana usoo kale hormarayaan. Masaladaanay isuga bedelan yihiin ilaa ana akhaahu akhal muctiqi muctiqa walaalkiisa iyo wabnahu muctiqa wiilkiisa yuqadamaani, labadaas waa la hormariyaa calaa jaddihi jadilmuctiqi kii wax xureeyey awowihiisa amba abkowgiisa laga hormariya. Uma bacdigeeda haddii muctiqi qaraabo loo waayo, muctiqiyaaba qaraabo loo hayn asigana limuctiqi, uma bacdigeeda alirthu dhaxalka limuctiqi lmuctiqi midka wax xureeyey kii sii xureeyey oo u sugan yahay. Muctiqan qaraabadiisii la waaye, kii horay u soo xureeyey midkaas aa dhaxalka qaaday. Muctiqaas haddii la waayo, uma licasabatihi casabati muctiqi lmuctiqi midkii wax xureeyey kii sii xureeyey qaraabadiisa uu sugan yahay. Cala tartiibi xaalay tahay casabadu tartiibta korkeeda tarkiibkii day almutaqadimu soo hormaray oo ibniga iyo waxaasaa soo horeeya iyo ibnu ibniga. Walaa miiraatha dhaxal licasabati casabaati lmuctiqi kii wax xureeyey qaraabadiisa oo casabada ah dhaxal uma sugna, ilaa an yakuunuu casabadaasu inay tahay maahina casabatan kuwa qaraabo ah lahu lilmuctiqi muctiqi qaraabo u ah oo niman ah, kuwa nimanka ahay bisaa la rabaa aa dhaxale. Haweenka oo muctiqa xaggiisa ka yimaad wax dhaxalahay leeyihiin male. Walaa tariu ma dhaxasho annisaau islaaman ma dhaxlaan biwalaa'in xurayn wax ma ku dhaxlaan, ilaa man shaksi maahane mankoo actaaqna islaamanka humanka ay xureeyeen. Islaanuhu kay xuraysa bisay dhaxli kartaa ee aabbaheed kuu xureeyey shaqa ma kule. Ow muntamiyan ilaa muntamiyan mid u nusbe sheegta maahane ilayhi ilaa man ictaqnahu midkay xureeyeen mid u nisbo sheegta maahane binasabin nasab ugu nisbo sheegta ka ibnihi ibni man ictaqnahu midkay xureeyeen wiilkiisii oo kale waay. Midkay xureeyeen haddii la waayo wiilkiisa ou dhinto, wiilkaas dhaxalkiisa.
Islaanti oo muctiqa xuraysa, wiilkan aabbihii tii xuraysa u imaahaya say hantidiisa qaadeen. Wa in nazala, walow nazala, ibnigaasu haba dego oo darajo hoose ha ahaado, ibnu ibni ibni lcatiiq haba ahaado, ow ambase walaa'in, ow muntamiyan u nasab sheegta ilayhi, ilaa man ma ogi wax kale ma dhaxlaan, mankoo muntamiyan nasbo sheegta ilayhi ilal man ictaqnahu u nisbo sheegta, binasabin ugu nisbo sheegta, dhalasho amba qaraabanimo, ow ambase walaa-in xurayn ugu nisbo sheegta, ka catiiqihi catiiqi man ictaqnahu, midkay xureeyeen kiisa lasii xureeyo oo kale waa. Islaamanku qofkay xureeyeen qofuu sii xureeyey, haddii qaraabo nasab loo waayo islaantaasaa dhaxlaysa oo muctiqa hore soo xuraysay. Irthu beytilmaali, haadaa midkaana irthu beytilmaali, beytumaalkii dhaxalkiisi waa. Fain lam yuujad, beytumaalka dhaxlidiisa meydkaanuu dhaxlaa beytumaalka. Fain lam yuujad, haddaan la helin, lilmayiti meydka casabatun qaraaba haddaan loo helin, binasabi nasab ugu qaraabo ah, ow bilwalaa'i xurayn ugu qaraaba ah haddii aan loo helin, fa miiraahuhu meydka dhaxalkiisa maalka uu ka tegay libeytilmaali u sugan yahay, ow ambase baaqiihi baaqil irthi baaqil miiraahi dhaxalka baaqigiisa libeytilmaali u sugan yahay, bangiga u sugan yahay, bangiga dhaxal lageyahay, irtanuuna ugu sugan yahay dhaxlid darteeda lilmuslimiina ay dhaxlaayaan. Inin oo qofkan dhintay muslimiinta kalaa dhaxlaayaan aa dhaxalkiisa leh. Marka muslimiinta maalay shirka ku yihiin meeluu yaallaa lagu daraa, meeshaasay ka intifaacayaan. In intadama hadduu tixmo amruhu amru beytilmaale, bangiga xaalkiisa hadduu habaysan yahay oo nidaamsan yahay, biimaamin ou ku taxan yahay, imaamkaasoo caadilin oo caadil ah, imaamkoo yucdii siiya kulli dii xaqin, xaq mid u saaxiiba dhammaantiisa, xaqahu xaqa kulli dii xaqin sii haya. Oo qofka baahata hadday tagto wax laga soo sii hayo bangiga, qofka xanuunsan hadday tagto waxay isku daaweysa laga soo sii hayo. Wa ilaa haddii oo baytumaalka xaalkiisa uusan tixnayn oo imaam caadila ma joogo oo qof kastaba muslima xaqeeda sii haya ma joogo, mid jaa'irahaa jooga oo keligii waxa baytumaalka yaalla iska qaadahaya oon cadaala ku sameeyhay, ciddou rabana sii hayo, ciddou rabana u diida, amba maba jiraba baytumaal ma jiro, bangi oo dhan ma leh, dowladayna mugay burburtay, eberaa la noqday, bangi lama hayn. Saas hadday dhacdo falaa yarithuu ma dhexlaayo baytumaalka, falaa yarithu baytumaalku qofkaa dhimatay ma dhexlaayo oo maba lahaayo, amba baytumaalkiaa khariban. Maalkaas marka waxaa la sameeyaa qofka markaas gacanta ku haya masaalixulmuslimiin oo ku bixihaa, masaalixulmuslimiin oo ku bixihaa qofka maalkaas gacanta ku hayo, ajiraana laga siihaa, Ilaahay ajirow ka siihaa. Amhilatun haadihi tan amhilatu mihaalayaalo waaye, mihaalo 20 xabaha uu sheeqaanu meesha soo dhigay. Mihaaladan wixii casabe ah oo ku mihaalihaa iyo wixii ahlu farada, ahlu furuusha faraa'ilka waxaa muhim ka ahaay qof kastaba faradka ay leedahay meesha ay tarikada ku leedahay qofku waa inuu og yahay, kii rubaca le, kii nus le, kii sudus le, kii thuluth le. Masaa-ishaas muhim waa, waana soo mar. Haye, wixii casabana waa la soo maray, wixii oo ahlu furuud hadday waxooda qaataan wixii soo Hera qaadahay, wixii uu marka miihaalla u dhiga baabyaasho la soo maray oo miihaalla u keenay. Markaasuu leeyahay cadadul warathati, warathada tiradoodu bintu ibnin, wiil gabadhiisa waay, iyo wa arbacatu bani ibnin, wiilka afartiisa wiil, wiil afartiisa wiil waay. Ibnigaas waa anzala degay minhaa min albinti gabadha xaggeeda ka degay oo faraciisu dheeraaday. Dhinaca meydka ma xigo, wuxuu xigaa dhinaca meydka maahna dhinaca kale aa faraciisu ku dheeraaday. Gabadhaanu hadda bintu ibni waaye, meydkan meesha yaallo wiilkiisaa dhalay, wiilashana meydkan wiilow dhalay, wiilow sii dhalaa dhalay. Marka gabartan waxay leedahay marka hal gabar kaligeeda hadday joogto nisay lahayd, nisay leedahay. Wiilashaa casabo waaye, waxay soo heray qaadaya oo gabartaa meydka xigta.
Marxaba. Markaasuu leeyahay libinti libni, gabadhi waxaa u sugan annisfu, nisfa, nis a libinti libni u sugan. Walbaaqi inta soo hartana lilaakhariina, wiilashan afartaaho u sugan yahay. Yuqsamu, waa la qaybiyaa baaqigaas, baynahum bayna alaakhariina, afartan wiilaa lagu qaybiyaa, calaa ru'uusihimaana loogu qaybiyaa, wiilasha madaxyadoodana loogu qayba. Marka gabartu nis ma laho, nis meelow ka bixi kara raadi. Marka nis makhraju nis, meel nis laga heli karo u yar, tirada meesha nis laga heli karo u yaraa laga bilaaba. Nis marka labuu ka baxaa ugu yaraan, laba nisay leedahay. Maalkii nis labaa loo dhigaa. Laba haddii loo dhigo, dhig gabartan bintul ibnigaa la siiha, waa gabar kaligeedahe. Wain kaanat, fain kaanat waaxidatan falaha nisfay joogtaa. Waxaa soo haray marka wiilashii. Wiilasha afaray yihiin, afarta hal qaybaa u soo haray. Qaybsadaa la leeyahay, uma qaybsato. Marka wiilasha uma qaybsato. Waxaa la sameeyaa wiilasha madaxooda afara aslu mas'alo labaa lagu dhufaa. Waxaa soo baxaysa laba meeloodoo min afara amba afar meeloodoo min labaa, saa rabta u dhig. Afar meeloodoo min laba waa sideed, laba meeloo min afarana waa sideed ile. Sideedda nuskeed gabadha sii, afar waa qaadatay, afaraa soo hartay. Wiilashuna waa afar, midba xabadiisa sii, saasay ku dhamaan. Mithaal lamaadou keenay, wuxuu leeyahay cadadu lwarahati, warahada tiradoodu ukhtun waa ukhtadaasoo shaqiiqatun ku habaryo oday ah meydka, iyo wa ukhraatu kale waaye, ukhradaasoo liummin ku hooye ah, iyo wa akhwaani laba walaal waaye, iyo wa ukhtun walaal waaye, ukhtadaasoo liabin ku aabba ah meydka. Qofaa dhintay, wuxuu ka tegey walaashii la hooyo aabbe ah, iyo walaashii la hooye ah, iyo laba wiil iyo gabar oo la aabbo ah, intaasuu ka tegay. Dadka fiiri marka, ukhto shaqiiqa waxay leedahay kaligeed waay, nisay leedahay. Ukhto liumana maxay? Waa kaligeed, sudusay leedahay. Walada umka hadduu hal yahay sudusuu leeyahay. Akhwaankan iyo ukhtadan casabo waaye, waxay soo heray sugaayaan, wax ma reebaayaan. Marka annisfu nis aa lishaqiiqati u sugan, mubtadihii u gadaal marshay, khabarkii u hormarshay. Annisfu nisfa kaa'inu lishaqiiqati u ah, wasudusu sudusa lilukti walaasha u ah, ukhtadaasoo lilummi ku hooye ah meyd. Walbaaqi shayga intas maalka inta ka soo harana lilaakhariina kuwa kale u sugan yahay. Lidakariyowna uu sugan yahay mid kale wuxuu leeyahay mithlu xadil unhayayniya kaa'inun lidakari, midka lab u ah. Marka meel nis laga heli kara isaga dhis iyo sudus. Ukhta liuma sudusay rabtaa, ukhto shaqiiqana nisay rabtaa. Meel nis iyo sudus oo laga helaayo masalada ka bilaab. Lixaa laga bilaabaa, lix sudus waa laga helaa, nisna waa laga helaa. Lix markaa maalka lix qaybood haddii laga dhigo, saddex ukhtada ku habarya odaya c, walaasha la hooya aabbe ah, saddexaa soo harta. Lix suduskeedoo hal xabaa ukhta liumma c waa la siiyey, afaraa baxday, labaa soo hartay. Labadaas, labadan gabdhood, maya, labada wiil dhe, labada wiil iyo walaashood oo labada wiil iyo gabartaanu meydkay ku aabba yihiin bis dhexda ka dhig, qaybsada dheh. Baaqiga kaasoo noqdee uma qaybsamo. Marka laba wiil iyo hal ukhto, saddex qofood waaye. Maalka soo herana laba qaybood waaye, uma qaybsamo. Ru'uustooda fiiri marka, ru'uustoodu waa lama wiil, labada wiil afar gabdhoodaa laga xisaabaa, ukhtadana ku dar shan. Aslu masalo oo lixheed shanta ku garaac, shan meelood oo min lixa amba lix meelood min shana, meeqay naqee? Yaa 30. 30 hadday naqato, masaladii hoose oo lixaheed ukhto shaqiiqa meeqay ku laheed? Saddexay ku laheed oo bar ah. Masaladan shan maal shanaa lagu kor yeela, shantii saddexdeedii ugu dhuf, 15 ay la kacday, baray laheed awalbay. Ukhta liumma masalada hoose hal ulay ku laheed, masalada xaa lagu darbiyey shan, shanta ku dhufo ushi ma tacadudayso, shantii la naqahe, shanta u jar haddana 15 shan ka jar, xaa soo haray marka xoolihii? 10. 10aa soo hartay. Meesha yaa joogo? Laba wiil iyo hal gabar. Wiilasha afar afar sii, gabartana laba xaba sii, 10kii saasay ku dhama. Cadadulwarathati, mithaal kale, cadadulwarathati kuwa wax dhexlaya tiradoodu zawjun iyo wa akhun iyo wa ukhtun liabaweyni waa. Zawju nin, meesha ilmo ma ka muuqdaan, ee nisow rabaa marka. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum ou taagan yahay. Wa akhun walaalki waa iyo wa ukhtun liabaweyni ah. Kuwan waa casabo, waa isku darajo waaye. Lidakari mithlu xadil unthayni wax u rabaan, waa casabadii. Zawjkaana ahlu farad ah. Haye, meel nis laga heli karo ka samey marka. Waxaad ka bixisaa marka meel nis laga heli karo laba u yar, habiis dhibinba, tirada ha isku badin, laba ka dhig masaladii, laba ku dhis, hal ul zawjka sii, hal qayb oo zawjka sii, qaybta kaloo soo hortay wiilka iyo walaashihiisa sii. Waa la siiye, uma qaybsanto. Ru'uustooda marka saddex waaye. Wiilkan labaa laga tirihaa, akha labaa laga tirihaa, uktadana gabar waaye, saddex gabdhoodaa laga xisaabihaa. Saddexdooda asul masale ku dhufo marka, saddex laba ku dhufo, meeqo waaye? Lix. Lix niskaad zawjka sii, saddex. Saddexaa soo hartay, saddexdii labo walaalka sii, midna gabadha sii. Lidakari mithlu xadil unthayni, saasay ugu dhufo. Annisfu nis ah kaa'inu lizawji ninka u ah, walaakharu midka kalena, niska kalena bayna alakhi walukhti you yahay. Mithlu xadi lunhayeyna, laba dhidig nasiibkoodoo kalea lidakari u ah midka la. Bintaani cadadulwarahati iska qadar ku wax dhaxlaya tiradoodu bintaani waaye, warkaa lagu qurxiha. Bintaani laba gabdhood waaye iyo wabnun wabnu ibnin, wiil wiilkiisa waaye. Meydkan wiilow dhalay, wiilow dhalay iyo meydku laba gabdhoodou dhalaa joogaan. Bintaankan marka maxay rabaan? Thuluthaanay rabaan. Wiilkan casabo waa thuluthaan meeluu ka bixi kara masalada geey. Thuluthaan meeshuu ka baxo oo u yar waa saddex. Saddex laba u thuluthaan, labo qaybood saddex ka dhig maalka, saddex goobood ka dhig, laba goobood gabadhaas, labadan gabdhood sii, waa u qaybsama, hale hale u kala qaadaya. Wiilkaana hasha kaleo xabadda kaleo soo horta sii, warkeed waaba gaabay. Athuluthaani laba thuluthaana lilbintayni labadii gabdhood u sugan, walbaaqi kan soo horana libni libni u sugan yahay. Mithaalka shanaad, cadadulwarahati ukhtaani lama walaal waa, ukhtaankoo shaqiiqataani meydka ku habarya odaya, iyo wa ukhrayaani laba kaleetood waaye, ukhrayaankaasoo liabin ku ah meydka, iyo wa akhun walaal waaye, walaalkoo liabin meydka aabba ku ah. Intaanaa joogta laba gabdhoodoo la hooyo aabbe ah iyo laba gabdhood iyo wiil ku aabbe ah. Saas hadday tahay shaqiiqataankan fiiri, thuluthaanay rabaan, thuluthaanay u baahan yihiin. Labadan gabdhoodoo kale iyo walaalku wayska casabo, sahmi male muqadara, casabay wixii soo her gabdhahan waxay reebaanay qaadaan. Waxaa sameeyahay markaa meesha oo thuluthaan ka bixi karo ugu gaaban keen. Thuluthaan marka wuxuu ka baxaa saddex. Masalada saddex ku dhis, labo gabdhahan si oo ku habarya oday, hal xabaa soo here, halkii xabo labadan gabdhood iyo walaalkan qaybsada dheh. Ma u qaybsanto, waa ka jabanta. Ru'uustooda la fiiriha, meeqa waaye? Saddex, maya, afar waaye, afar. Wiilka laba gabdhood iyo laba gabdhood afar waaye. Afartooda madax aslu mas'ala ku dhufoo saddex ahayd, afar meeloo min saddex 12. 12 thuluthaankeeda maxaa waaye marka? 12 xaa thuluthaan sideed. Labadii ukta ha qaataan, afar iyo afaray u kala qaadaya. Afaraa soo hartay. Afarta soo hartay labadan gabdhood xabad xabad sii, wiilkana laba xaba sii. Wiilka laba xabo u qaatay, gabdhaha lamulaabkooda waa haysay, gabdhuhuna hal hal ay qaadaan, waa dhamaatay. Walaa far waxau leeyahay marka athuluthaaniya kaa'inaani lishaqiiqatayni u sugan, labadii shaqiiqatayn. Walaa farda lilakhawaati, walaalaha shay muqadara uma sugna. Akhawaadka waa ukhrayaanku ka wadaa, akhawaadkaasoo lilabi eh Hadda labow soo sheegay, haddii saddex iyo afar laga dhigana waa isku mid waaye, wax badan ma ah. Walaakin lagu naqaya yucaasibu waxaa soo casabo geliya haa ukhtaynkaas ukhrayaanka akhuuhunna walaalkooda fil baaqi, qaybta soo hertuu uu soo casabo geliyaa oo shaqiiqataynka ka soo harta. Fa huwa akhaanu akhun walaal waaye, walaalkoo mubaarakun oo la barakeeyo, akh mubaarak waaye, waa la qaybsanaya, lidakariya u kala qaadaya. Cadadulwarahati, lambarka lixaad, cadadulwarahati umun hooyo waaye, wabna akhin walaalkii lamadiisa wiil waay. Hooyo iyo laba wiil oo meydka walaalkii dhalay ou adeer u yahay, akhaasoo ligayrihaa kayrulummi hooyada kayrkeeda u sugan. Akh liabaweyna laba wiilow dhale, amba akh liaba laba wiilow dhalaa joogaan iyo meydka hooyadiisa. Hooyadan meydkeedii ma leh ilmo, ma leh, thuluthay rabtaa. Marka thulusay u baahan tahay, walaalo tacadud iyo wiil wax jooga ma leh. Thuluth hadday rabto meel thuluth ka bixi karo, kuwa casabo waaye warkooda iska dhiga, meel thuluth laga heli karo may casabo maaha ha ligayriha kayr alummi, sax waay, casabo waa casabo, kuwaane farad male ayaga. Meel thuluth ka bixi kara gey masalada. Hayaba saddexaa laga dhisay, saddex haddii lagu dhisay hal ul habartiyaa la siiyey hal qayb, laba qaybaa soo hortay, labada wiil kala sii, saasayba ku dhammaatay. Athuluthu lilummi oo u sugan yahay, walbaaqi inta soo hortana bayna ibnay alakhi walaalka labadiisa wiil dhexdooda uu yahay, bisawiyati jinjiniuna ku yahay, waa qaybsanaya. Cadadulwarahati warahada tiradoodu ukhtaani lama walaal waa, ukhtaankaasoo liummin hooyo u sugan, iyo wacamaani lama adeer waay. Ukhtaan oo liumma thuluthay rabaan, thuluth ay u baahan yihiin. Adeeradan casabo waaye, waxay soo heray qaadayaan, wax reebi maayaan ayaga. Thuluth intuu ka bixi kariyaa meesha ugu yar waa intahay saddex, saddex ku dhis. Ukhtaanka sii hal qayb, laba qaybaa soo hartay, labada qayb labada adeer kala sii, hal iyo hal u kala sii, waaba dhammaatay. Athuluthu lilukhtayni uu sugan yahay, walbaaqina lilcamayni uu sugan yahay. Lambarka sideedaad, cadad lwarahati abun iyo wa ummun, hooyo iyo aabbo waaye. Qofaa dhimatay, qofka hadduu dhintay wuxuu ka tegay hooyadii iyo aabbihiis, hooyo iyo aabba bisaa dhexlaayaan. Marka thuluthay rabtaa, wawaritha abawaahu faliummihi thuluthu, qur-aankaa dhaha. Hooyada thuluthay rabtaa, meel thuluthka adagoo wax reebi maayo, waxay soo herow qaadaa. Meel thuluthka bixi kara gey, thuluth meesha u yarow ka baxo waa saddex, saddex ku dhis, hal farta ka saar hooyada, labada soo horta duqaa isla gadaaya, adoogaa isla gadaaya. Athuluthu kaa'inu lilummi u yahay, walbaaqina lilabiy u yahay. Lambarka sagaalaad, cadadulwarahati zawjun iyo wa bintun iyo wa jaddatun iyo wabnu ibnin waa. Islaanaa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo gabaray dhashay iyo ayeeyadeed iyo wiilkeeda wiilow dhalay aa u jooga. Intaanaa timid marka, intaan hadday timid marka zawjka bintaa joogto, islaantiisa ilmay laheede, rubcuu aadaa toogaan, rubcuu leeyahay, waa la xijaabay, nisk waa laga xijaabay, xijbu nusqaanaa la geliyey, rubcuu aadaa. Jadadaanuna sudusay aadey, ibni inina casabo u fadhiyaa, wax ma reebaya isaga. Haye, meel oo rubca ka bixi kara, meel rubac oo ka bixi karo, gabadhaana nusay rabtaa, o gabadhaaba joogtaba. Zawjku rubacuu rabaa, gabadhuna nusay nisay rabtaa, jaddaduna sudusay rabtaa. Haye, zawjka rubac hadduu rabo, jaddaduna sudus ay rabto, tawaafuqu binisfi waaye, lix barkeedoo saddexa afar ku dhuf, maqriju rubca ku dhuf, waa lagu dhuftay, waxaa soo baxday afar meeloodoo min laba, afar meelood min laba, may laba meelood, laba meeloo min afara, amba afar meeloodoo min lamaa. Dhinaca kale haddii loo wado, afar niskeedoo laba lix ku dhuf, laba meeloo min lixa, amba laba meelood si aan ku laabto dhinaca zawjka haddaan ka bilaabo, rubuc maxa ku rabiyo? Maqrijo rubac oo afara niskiisoo laba inta qaadi lixda ku dhuf, 12 ay kuu naqay.
Dhinaca kale ka soo qaad haddana makhraju sudus barkiis oo saddexa soo qaaday, afarta ku dhufo, afar meeloo min saddex 12, siday ku imaan. U qaybi marka, waxaad leedahay 12 waxaa uu nus ah, niskeed maxaa waaye? 12 barkeed waxaa waaye lix, gabarta c. 12 waxaa uu rubaca saddex, saddexda zawjka c. Waxaa soo haray marka xoolihi ka soo haray haddii mar saddex, saddexda wiilkaa iskale loogu tegi maya, jaddadiyaa dhiman, jaddadii sudusay rabtaa. 12 xaa u sudusa? Laba c, hal xabaa soo haray, halka xaba wiilkaa la tagay. Arubucu rubca lizawjihi uu sugan yahay, wanisfuna lilbinti uu sugan yahay, wasudusuna liljadihi uu sugan yahay, walbaaqi inta soo hartana libni libnihi uu sugan yahay, wiilka wiilkiisa. Waa ku dhammaad. Lambarka afaraad, cadadulwarahati zawjatun waay, cadadulwarahati zawjun waay, wa akhun walaal waay, wa ukhtun walaal waay, walaashoo liabaweyne ku habarya oday. Zawjadaanu ilma meesha kama muuqdaane, waxay rabtaa rubacay rabtaa. Akhan iyo ukhtadana casaba iska waay. Meel rubca ka bixi karo masalada ka dhis. Rubca intuu meeshuu ka baxo u yar waa intee? Afar waay. Afara uu ka baxaa rubca. Maadaama afar uu ka baxo, masalada afar ku dhis, zawjada xabad si waa la siiyey. Saddexaa soo haray, saddexdii akhaya ukhtada sii, akhaya ukhtada sii, waa u qaybsama saddex, akha laba sii, ukhtadana hal xaba sii. Arubcu rubca lizawjati u sugan, walbaaqi inta soo hartana bayna alakhi walukhti u sugan yahay. Mithlu xadi lunhayeyni, labadii dhidig nasiibkoodii oo kale ka inuu lidakariya u sugan yahay. Mithaalada 20 waaye, 10 waa soo akhriyey, 10-ka kale adinkaa idiin dhaafaa, 10-ka kale ka soo shaqeeya, saan leh looga soo shaqeeya, waa ka gudba, waa iska laqbayha kaliya, laakiinse qaab dhismeedkeeda adinkaa laydinka rabaa. Sida 10-kan loo dhisaa loo dhisaa, ayakana maskaxdiina dhalaaliya, nashaad qaata, adinkana kalkiin maskaxda soo shiila. Hamiin dambe aan isu keenno, meeshi la gara waayo mugaas halay sheego, meeshaan qaabka loo dhisaya weyne halay dhaho, ka soo shaqeeya adinka. Waa iska laqbayha, waa ka gudbaa, dhisima. Cadadulwarahati kuwa dhexlaaya tiradoodu zawjatun waay iyo wa abawaani laba aabe. Arubucu aa lizawjati u sugan, wa thuluthu lbaaqina lilummiya u sugan yahay, walbaaqi baaqiga kalena lilabiya u sugan yahay. Cadadulwarahati zawjataani, laba zawjo waay, iyo wabnu wiil, wabnu ibnin wiilka wiilkiis, iyo wa bintu ibnin wiilka gabadhiis, ibnigaasoo aakhara kale, iyo wabnun wiil waay, iyo wa bintun gabar waay, gabartaasoo min ibnin ibni xaggiisa ka ahaatay, ibnigoo haalitin saddexaad. Midaana ugu dhib badan, midaana 48ay ka ansaxay. Zawjataanka haddii la siiyo thumunkaadu sideedaa lagu dhisaa, toddobaa soo haraysa. Toddoba hadday soo harto, toddobadan ma u qaybsanto? Dadkan waa badan yihiin, dadkan waxay yihiin laba wiil iyo laba gabdhood waay. Laba wiil waa afar, afar gabdhood waay. Laba gabdhood ku dar lix waay. Lix toddoba ma u qaybsanto? Waa madaxyadooda oo lixa masale lagu dhufaa oo ahaa sideed ah. Waxay naqahay lix meeloo ma sideed ah ama sideed meeloo ma lixa, meeqa waay? 48 waay. 48aad laga soo jarjaraa, laga soo qaqayba, hadhow meeshaas ka raaca, tana ugu dhib badan. Wa bintadaasoo min ibnin ka ahaatay, ibnigoo haalisin saddexaad. Athumunu lizawjatayni u sugan yahay, walbaaqiina bayna awlaadi alabnaa'i, wiilasha awlaaddooda dhexdooda u yahay. Mithlu xadil unhayayni yaa lidakari u sugan. Cadadu lwarahati zawjun waaye haddana waa abawaani, laba aab, laba aabba ma jirta, hooyo aabbo waaye. Waan waa fudud yihiin. Annisfu yaa lizawji u sugan, wa thuluthulbaaqina lilummiya u sugan yahay, walbaaqina lilabiya u sugan yahay. Lambarka tumay afaraad, cadadulwarahati abawaani waa laba aab iyo wabnaani, laba wiil ma jirtee, ibni iyo binti waay, gabaryo wiilaa loola jeedaa, muhana mulxaqa waay.
Iyo wa bintaani, lama gabdhood waay. Asudusaani, labada sudus lil abaweyni ay u sugan yihiin, walbaaqina bayna alibnatayni, bayna alibnayni, macnaa bayna albinti waalibni. Saas hadhow aad u qaybihiisa gabarya wiil waay wax loo qaybe. Lambarka 15aad, cadadulwarahati bintaa ibnin, wiilka lamadiisa gabdhood waa, iyo wajadun awoowe. Athuluthaani libintay alibniya uu sugan yahay, wasudusuna liljadiya uu sugan yahay, walbaaqiina lahu liljadiya uu sugan yahay, tacsiiban qaraabanimo ugu sugan yahay. Lambarka 16aad, cadadulwarahati bintun wa bintu ibnin wa ukhtaani waa ukhtaanka liabaweyne ku habari oday ah meyd. Lilbinti annisfiya kaa'inu libinti u ah, wasudusiya kaa'inu libinti libni u ah. Khabaradii uu hormarshay takmilatanayna uu sugan yihiin dhammaystirid lihuluthayni la dhammaystirayo, walbaaqina lilukhtayni, labada walaalo uu sugan yahay, likownihimaa ukhtaynka ahaashadooda casabatan qaraabo ay yihiin, casabadaasoo maca alkhayri khayr la jirkiisa. Lamarka 17aad, cadadulwarahati zawjun iyo wajadatun iyo wabnaani waa zawj iyo ayeeyo iyo laba wiil. Alrubucu lizawji uu sugan yahay, wasudusuna kaa'inu liljaddati, walbaaqina lilibnayni uu sugan yahay, labada wiil. Baynahumaa bayna alibnayni, labada wiil dhexdoodowna yahay, bisawiyati jinjinowna ku yahay. Lambarka 18aad, cadad lwarahati ummun iyo wa zawjatun iyo wa ukhtun shaqiiqatun iyo wa ukhraa liabin iyo wabnu akhin wa ibna akhaasoo liabaweyne ku habarya oday ah. Asudusu lilummiya uu sugan yahay, warubucna lizawjati, wanisfuna lishaqiiqati, wasudusuna lilukhti, ukhtadaasoo lilabi meydka ku aabe. Takmilatan una ugu sugan yahay dhammaystirid, takmilata thuluthayna, labadii thuluth la dhammaystirideeduna ugu sugan yahay. Wayasqudu bnu lakhi, ibnu akhu waa dhaca, lilistiqraaqi maashayn darteeda u dhaca. Xoolihii waa la laayaba, xoolihii islaamanaa dhammeeyeen, dhaxal naaga laayeen. Haddaad maqasho waa kanoo kale maraxba. Lambarka 19aad, zawjat cadadulwarahati zawjatun iyo wa bintaani iyo wa bintu ibnin iyo wa ibna ibnin waa zawjo, laba gabdhood, wiil gabarow dhale iyo wiil lama wiilow dhale, ibnigaasoo anzala hooseyn badan minhaa min albinti ka hooseyn badan oo faraciisaa dheeraaday. Meesha gabartu bintu ibni ay ka tahay, ay labada wiilashan ibnu ibni ibni libni waa ka hoosey. Athumunu lizawjati uu sugan yahay, wathuluthaanina lilbintayni uu sugan yahay. Walaa farda, shay muqadara, libinti libni uma sugna fiiha fi lmasalati uguma sugna, liistiqraaqi lbintayni una ugu sugnayn labada gabdhood maashayntooda athuluthayni ay maasheeyeen. Lidaalika istiqraaqaas daraaddiisa aa tuqsamu aa la qaybiyaa. Lidaalika istiqraaqaas daraaddiisa aa tuqsamu, lidaalika istiqraaqaas daraaddiisa aa tuqsamu tarikatu, iska dheh tarikadii baaqiga ah, tuqsamu tarikatu, tarikadii ka soo hertay ahlufaradka aa beynaha bayna albinti iyo wa bayna ibnay libni lagu qaybiyaa. Lidakari kii labaa mithla xadi lunhayeyni, labadii dhidigaay nasiibkoodoo kale u leeyahy. Falowlaa humaa, labadan wiil haddii aysan jiri lahayn, lasaqadat bintu libni, bintu ibnidu waa dhici lahayd, bintu ibnida waa dhici lahayd. Lambarka 20aad, cadad lwarahati akhawaani, lama walaal waa, iyo wa situ akhawaatin, lix gabdhood, akhawaadkaasoo ashiqaa'a kuwa ku habarya odaya ah, akhawaadkaasoo ashiqaa'a maalansarif ah, ow ambase liabin ku aabbe ah. Almaalu maalka baynahum bayna alikhwati waalakhawaati yow yahay mithlu xadi lunhayeyni, labadii dhidigaayeen nasiibkooda oo kala kaa'inun lidakari u ah. Kulli gabdhaa laga wada dhiga, akhawaankan afar gabdhoodaa laga xisaabiha, gabdhahana lixay ahayn, 10 gabdhood maalka 10 gooboodaa laga dhiga. 10 goobood haddii laga dhigo, Wiilasha laba laba qaybaa la siihaa, gabdhahana hal hal qayb, saasayba ku dhammahay. Wahaakadaa sidaas kuwad in kaanuu warahadu abnaa'a wiilal hadday yihiin iyo wa banaatin gabdha hadday yihiin. Alxajbu baabka muhimkaahay kan waaye, baabkan aad ha loo barto. Baabka hore oo nis iyo rubac iyo thuluth iyo thumun ka sheekayhay iyo baabkana faraa'ilka aad ugu muhiimsan. Alxajbu xijaabidii, haadaa maxaluhu waaye maxalkiisa. Alxajbu xijaabku huwa xajbiga la sheegaa mancu man shaksi la reebidiisa waa mankoo qaama bihi manka uu ku qumay sababulirthi dhaxalka sababkiisa uu ku qumay oo asbaabulirthi oon soo marayna laga helay aa loo diidaa maanta dhaxalka. Waryaa adiga wax ma lihida, baxaa la lihi. Min kulli lirhiyaa laga reebaa, dhaxalka dhammaantiisaa laga manciha. Ow min oo xijbulxirmaana la dhaha, ow ambase min akhari nasiibayhi mankaas man qaama bihi sababulirthi labadiisa nasiib midka ugu badan xaggiisaa laga reebaa. Sida hooyadii oo kale, hooyo meydkeeda haddii oo ilmo iyo walaalo aysan jirin thulusay qaadaysa, haddii ilma jiraanna sudusay aadaysa. Wahuwa xajbigu qismaani lama qaybood waay: xajbu nusqaanin, nusqaanta xijaabkeeda, iyo wa xajbu xirmaanin, qadinta, qadin amba hoojinta xijaabkeeda waa. Alawalu midka hore xajbu nusqaanka sabcatu anwaacin, toddoba qaybood waa, toddoba qaybood uu ka kooban yahay. Toddobada qaybood meeshan kuma sheegin sheekhaano, kitaab kaloo weyn oo Kaytulfaa'id la yidhaaha kitaabkaasaan ku sheega u leey. Wayadkhulu marka waana galaa xajbigaas oo nusqaanka ah oo calaa jamiici alwarahati, warahada dhammaantooduu galaa. Qof kastaba haddii dadku bato xoolaha waa la yaryarayha. Wathaani midka lamaad oo xajbiga xirmaanka ah imaa bilwasfi inuu yahay sifo, sifa qofka dhaxalka u diideysa. Wahwa wasfiga la sheega waaxidun mid waayo, waaxidkoo min almawaanici kamida mawaanicdeeda asaabiqati dhaqday, kalqatli dilkii oo kale waaye. Dilku waa sifo, qaatilka sifo ku qunsan waay. Wariqi addoonnimo waaye, raqinimadoo qofkaanay ku qunsan tahay sifay u tahay, sifadaas darteedaa loogu diidaa, saa wax malihda baxaa la leeyahy. Wayadkhulu waana galaa haanigaanu, wayadkhulu thaanii calaa jamiici alwarahati u galaa asigana, oo warasada dhammaantood qofka kii addoon noqda ama kii wax dila wax ma la sii hayo, amba gaal noqda. Walmaxjuubu bihi bithaani qismiga labaad kan lagu xijaabo laa yaxjubu gayrahu, gayrkii ma xijaabo, xirmaanan qadin walaa nuqsaanan ma xijaabo. Xijbiga hore dadka nuqsaanuu margelihayey, qaybtana nusqaan waxay geli karta ma leh. Hadda hooyoo kale meydkeedii hadduu joogo oo wiil aa jooga oo wiilkeedu dhalay, wiilkeedii aa dhintay, wiilow dhalaa jooga, laakiin wiilku qaatil waayo amba addoon waayo, wax ma la sii haayo, wax oo dhaxalahou leeyahay ma leh. Wax dhaxal ah hadduu wiilku qaatil noqdo wax ma la sii haayo. Hooyada nusqaan ma geli haayo, hooyadu waxay aadaysaa uluskeeday qaadahe, canuga aan soo jirin uu xisaabaya, amba addoonu noqday amba qaatilow noqday amba kaafirow noqday, amba laba walaalaa joogta. Hooyadii canugeeda hadduu dhintay laba walaaloo la dhalataa joogta, muga labadaas walaal habarta ulusay ka celi lahaayeen, hooyada ulusay ka celi lahayn, asay sudus u diri lahayn. Walaala tacaduda waay, walaalihii tacaduda labadahay a addoommo noqdeen amba qaatilinay noqdeen amba kaafiraynay noqdeen. Hooyada wax ma u dhibayaan ayadoo ay koon jooginay lama tahay, uluskeeday qaadeen. Walmaxjuubu bihi bithaani midka lagu xijaabo laa yaxjubu gayrahu, maxjuubka kayrkii ma xijaabo, xirmaanan hoojin kuma xijaabo, walaa nusqaanan kuma xijaabo. Wa imaa bishaksi inuu yahay. Wathaaniyi xijaabka lamaad imaa bilwasfi sifa inuu yahay, ow bishaksi inuu yahay shaksi nool ah waxa kuu diidaa. Wahuwa haanigaas oo xajbun bishaksi ahna almaqsuudu hunaa baabkan midka looga qasdaa waa. Walaa yadkhulu mana galo haanigaanu calaa sitatin lix qofood ma galo. Xajbun bishaksi halka ah lix qofood ma gala asiga.
Wahum sitadaasu alabawaani waay, hooyadii iyo aabbihii, walibnaani waay, labadi wiil, wazawjaani waay, zawjaanka ninka iyo naagta. Kuwaan lama xijaabo gebigoodba, hooyana lama xijaabo, aabba lama xijaabo, wiil iyo gabar. Ibnaanka bintun iyo ibnu waa muhana oo mulxaqa, binta iyo ibnina meydka lagama xijaabo. Nin iyo naagna isma wax xijaabi kara male. Ninka hadduu dhinto naagtiis ma laga xijaaba. Wadaa marka kan baabkan looga sheekeeyahaa kan waay. Wadaabiduhum daabidu sitati, lixda midka koobaaya, tacriifka koobaaya, kullu man dhammaantiisa waayo, mankoo adlaa lilmeyti binafsihi ugu soo dhowaaday, binasabin ugu soo dhowaaday, sida labada waalide, labada canug oo kale, gabarta iyo wiilka, oo binikaaxin ugu soo dhowaaday zawjaanka. Wa amaa baqiyatu lwarahati, kuwa dhexlaaya intooda soo hartay, fa yuxjabuuna, waa la xijaaba kuwaas. Alxaajibu iyo walmaxjuubu waa dhib yaryahay, iska shubaali waayo. Almaxjuuba midka la xijaabaya, waxaajibuhu maxjuubka midka xijaabaya, haadaani haadaa maxaluhumaa, labadaa nin, labadan qaybood maxalkoodii waa. Falaa yarisu ibnu libni, ma dhaxliyo, maca alibni wiilka la jirkiisa lama dhaxlo. Meydka wiilow dhalay hadduu joogo, wiilkaas wiilkiisa oo ibnigan uu aabbo u yahay dhaxal ma muu u imaan kariyo. Falaa yarisu ibnulibni maca alibni, lama dhaxaliyo meydka maca alibni. Markuu le maca abiihi in la yidhaha ka sahlaneed, manaa aabbuu u yahay. Ibnu ibni aabbihii ibniga waaye. Wabnu ibnin falaa yarisu, ma dhaxaliyo, ibnulibni maca ibni, maca alibni ma dhaxaliyo. Wa maca wa ibni wa maca ibni ibnin, ibnu ibni la jirkiisana waa ma dhaxaliyo. Ibnu ibni wa aqraba dhow minhu, min ibni libni ka dhow. Midaa ibnulibni libni ah saddex darajo jooga, midna ibnu ibnilibni, ibnu ibnilibni midaa ah saddex darajo jooga, midna ibnu ibni ibnilibni waayo afar darajo joogaa. Ka faraca dheer oo dambeeya dhaxal ma qaada ayagaas. Waljadu abkowga yaxjubuhu, jadka waxaa xijaabaya dakarunaa xijaabaya kulab, dakarkaasoo mutawasidun dhexdhexaysta, baynahu bayna aljaddi iyo wa bayna almeyti dhexdhexaysta. Waa aabbihii meydka, aabbihii jadka wiilkiisa waa. Walakhu lilummi, walakhu walaal, walaalkaasoo lilummi ah, laa yarisu, akhaasu ma dhaxaliyo, waa la xijaaba maca alfarci, farca la jirkiisa wax ma dhaxalo. Farci de adakari oo laba iyo wal unhaa kii dhidigaay, farci de alwaarithi oo wax dhexlaay. Kuwa habar wadaagta dhaxal male haddii meydku ilmo kuwiisa ay joogaan, waa qadeen ay. Walaslu aa xijaaba haddana asal de adakaru ool may walasli dheh. Walakhu lilummi laa yarisu, ma dhexaliyo maca alfarci dakari walasli, wa maca alaslina ma dhexaliyo asalkii de adakari labaa, asalkii de alwaarithi oo dhexla. Meydkan aabbihii hadduu joogo habar wadaagta ma imaan karto, baxaa la leeyahay, wax idinma yaalin meh. Waaridka waxaa laga wadaa mawaanicda aysan ku quminaa laga wadaa. Dakarka waxaa baxaya hooyadood, hooyadood dhaxalka waa la gelayaa, waa la qaybsan karaa hooyadood dhaxalka, laakiinse meydka aabbihii hadduu joogo ma imaan karaan habar wadaagta. Wayaxjubu, yaxjubu shuhratu damo waay, xajaba yaxjubu, qacada yaqcudu camal waay. Wayaxjubu waxaa xijaabaya ashaqiiqa, midka ku habarya odaya, meydka midka ku habarya oday ah dhaxalka waxaa ka xijaabaya alibnu, wiil meydku dhalay, wabnuhu, ibniga ininkiisa, waa in nazala ibniga habadego, walabu yaa xijaabaya. Walakhu walaalkii, walaalkaasoo liabin meydka ku aabba ah, yaxjubu waxaa xijaabaya hu ibnigaas ashaqiiqu, mid ku habarya odaya. Wamanaa xijaabaya mankoo xajabahu akha shaqiiqaa xijaabay. Akha shaqiiqa yaa xijaabay? Alibnu wabnuhu wain nazala walabu, intaasaa xijaabeen, kana intayaa xijaabaysa. Washaqiiqatu, ukhtada shaqiiqada ah, idaa saarad shaqiiqadu casabatan hadday noqoto casabadoo maca algayri ah, iyo wabnulakhi amay marka xagguu raacsan yahay. Walakhu liabin yaxjubuhu shaqiiqu yaa xijaabaya, iyo waman xajabahu shaqiiqa wixii xijaabay, iyo washaqiiqatu yaa xijaabaysa, waa ku cadfan yahay.
Ashaqiiqu yuu ku cadfanya, ashaqiiqu yaa xijaabaya, washaqiiqatu yaa xijaabaysa idaa saarat shaqiiqadii casabatan qaraaba hadday noqoto maca algayri, casabada maca algayri gayr la jirkiisa ah. Hadday binto haysato, binto hadday haysato shaqiiqada, walaalka liaba waa hor istaagay, hantida waa ka celihi. Wabnu lakhi, walaalka wiilkiisa, akhi de ashaqiiqa ahaa, yaxjubuhu ibnu akhaas aljaddu aa xijaabaayo, walakhu liabin, akh liabhaa xijaabaayo, wamanaa xijaabaayo, mankoo xajabahu akha liabkaa xijaabay. Akha liabkahay wixii xijaabay yay ahaayeen? Shaqiiq iyo wixii xijaabay iyo ukhto shaqiiqahoo gabar wadato, intaasay ahay. Walukhtu walaashi, walaashaasoo liabin ah, idaa saarad shaqiiqadu hadday noqoto casabatan casabo, waa xaggay ku cadfanta iyadana. Wabnu lakhi, akhi ashaqiiqi yaxjubuhu ljaddu kow, walakhu liabin labo, waman xajabahu, walukhtu yaa xijaabaysa, wamanaa xijaabaya mankoo xajabahu akh liaba xijaabay. Walukhtu ugu dar, uktadiyaa xijaabaysa, uktadaasoo liabin meydka ku aabee, idaa saarad uktadaasoo casabatan qaraaba hadday noqoto, casabada maca algayri ah, hadday binto wadato, bintu sulbi amba bintulibni hadday haysato, ibnu akh shaqiiqa ma imaan kariya meesha. Wabnu lakhi liabin, walaal oo la aabba ah wiilkiisa, yaxjubuhu ibnigaas waxaa xijaabaya ibnulakhi, walaalka wiilkiisa, akhiida ashaqiiqi. Wamanaa xijaabaya haddana mankoo xajabahu ibnu akh shaqiiqa wixii xijaabaa xijaabaya. Walcamu adeerkii, adeerkii da ashaqiiqi ku habari odayaha, yaxjubuhu camkaas ibnulakhi yaa xijaabaya, walaalka wiilkiisa, walaalkoo liabin ah. Wamanaa sii xijaabaya mankoo xajabahu ibnu akh xijaabaya, asigana sii xijaabaya, ibnu akh wixii xijaabay aa sii xijaabaya adeerka. Walcamu adeerkii, adeerkaasoo liabin meydka ku aabaya, yaxjubuhu adeerkaas alcamu yaa xijaabaya adeerkii, camkii da ashaqiiqu ahaa, iyo wamanaa sii xijaabaya ugu dar mankoo xajabahu camka shaqiiqa xijaabay. Wabnu lcami, adeerka wiilkiis, camkii da ashaqiiqa ahaa, yaxjubuhu ibnu camkaas alcamu yaa xijaabaya, camkaasoo liabin ah, iyo wamanaa xijaabaya mankoo xajabahu xijaabay. Xajabahu cam liaba wixii xijaabay ah ibnu cam shaqiiqa xijaabay. Wabnu lcami, adeerka wiilkiisa, adeerkaasoo liabin ah, yaxjubuhu ibnulcamka, ibnulcami yaa xijaabaya camkii daa shaqiiqa ahaa, iyo wamanaa sii xijaabaya mankoo xajabahu ibnu cam shaqiiqa xijaabay. Wa amaa bintulibni fayaxjubu waxaa xijaabaya man aa xijaabaya mankoo xajaba xijaabay man shaksi xijaabay mankoo yuxaadiihaa ayada la siman oo mina dukuura ah. Ibnulibni waxaa xijaabaya bintu ibni wixii xijaabaya xijaabaya. Walukhtu walaashi, walaashiida ashaqiiqatu ku habaryo odayaheed meydka, ka akhiiha ukhtada walaalkeeday la mid tahay, fii manayna kala mid tahay mankoo yaxjubuhu akha xijaabaya, mankoo yaxjubu mankuhu akha xijaabaya kala mid tahay, wixii walaalkeed xijaabaa ayadana xijaabaya. Walukhtu walaashee, walaashoo liabin ahna kadaalika sidaasoo kale waa, akh liaba wixii xijaabi jiray a ukhta liabana xijaaba. Wa kullu man dhammaantiisa, wa kullun mid kasta oo min binti libni iyo walukhti ah, wa kullun mid kasta kulligaasoo min binti libni iyo walukhti walaashe ah, walaashaasoo liabin ah, tuxjabu waa la xijaabaa. Bintu ibnigaas iyo ukhtadaas waa la xijaabaa biistiqraaqi thuluthayni yaa lagu xijaabaa, thuluthayn la maashayntiis. Haddii thuluthayn meesha la qaato oo dadka ka koreeya ay qaataan, bintu sulbigii laba gaareen say thuluthayn qaateen, amba bintu sulbiyo hala iyo bintulibniyaa jooga, thuluthayn ay qaateen, ukhtayaasha waa dhaceen, ukhta liaba meeshaasay ku dhacday, ilaa an tucasaba hiya ukhtada in lasoo casabo geliya maahane, oo walaalkeeda u yimaado, walaalla aabbaa hadduu yimaado walaalkaasaa wadaayo, lidakariya uu qaadaya waxay gabdhuhu ka tageen. Walukhtu walaashi, walaashaasoo liummin meydka ku hooye ah, walukhtu walaashii ukhtadaasoo liummin meydka ku hooye ah, ukhtadaasoo liummin meydka ku hooyaa, laa yaxjubu ma xijaabo ha ukhtadaas ilaa xaajibu akhiiha, Ukhtada liumka ah walaalkeed kii xijaabay un xijaabay yay ahaayeen, meydka faraciisa iyo meydka aabbihiisaa xijaabay, ayadana intii oo kalea xijaabaysa. Waljadatu ayeeyadii, ayeeyadaasoo min aljihaati, jihooyinka xaggeeda ka ahaatay, taxjubuha jadada alummu hooyaa xijaabaysa. Ayeeyo dhinac kasta ha ka timaada, dhinaca aabbaha ka timaada, dhinaca hooyaha ka timaada, ayeeyo dhan waxaa ka adag meydka hooyadiis. Haddii meydka hooyadiis joogto wax male ay. Walabu aabbihii iyo waljadu awowihii yaxjubu kullu waaxidin, mid kasta wuxuu xijaabaa kullu waaxid, waaxidkaasoo minhumaa abka iyo jadka ka mid ah aljaddatu xijaabah, jaddadiida almudliyata soo dhowaatay bihi bilabi ama biljaddi ku soo dhowaatay. Aabbe hooyadiisou xijaaba, awowana hooyadiisou xijaaba. Wamara waxaana soo maray, wamara waxaa maray oon hore u soo qaadanay meesha oo ayeeyaasha dhaxalsiintooda looga hadlaayay, tawriihuljadaad, safxada 17aad. Safxada 17aad waxaan ku soo marnay ana alqurbaa midda dhow, ayeeyada dhow, ayeeyadaasoo min kulli jihatin jiha kasta xaggeeda ka ah, taxjubu lbucda midda fog inay xijaabayso, bucdadaasoo min tilka aljihati jihadaas xaggeeda ka ah. Aan soo marnay, waatan soo marnay. Wain kaanat ixdaahumaa aqraba wahumaa min jihatin ka ummi ummin wa ummi ummi labi wa ummi labi wa ummi abilabi fasudusu lilqurba, midda dhowaa iskale, kuwa kale waa la raacday. Meeshaasaan kusoo marnay ayeeyooyinku say isu xijaabayaan ayakana. Wamara waxaa maray ana alqurba midda dhow qurbadoo min kulli jihatin ka ah, jiha kasta xaggeeda, taxjubu lbucda midda fogay xijaabay, bucdadaasoo min tilka aljihati ka ah, dhinaca ayada ka socda. Wadulwalaa'i xuraynta midka u saaxibka ah, dakaran kaana dulwalahaasu nin ahaaya aw unthaa haween ahaaya, laa yarisu ma dhaxliyo maca wujuudi casabatin qaraabo helitaankeeda la jirkeeda ma dhaxlo, casabadoo min anasabi nasab xaggiisa ka ah. Haddii oo catiiqan qaraabadiisa ay joogto, muctiqa imaamo kariyo, waa la xijaaba. Haddii qaraabada la waayo imaan kariyo. Waman shaksi mankoo yumkinu uu suuraabayo xajbuhu manka la xijaabidiisa oo min alcasabaati xaaluu ka mid yahay mankaas, yaxjubuhu waxaa xijaabaya aydan asxaabu furuudina xijaabaya, faradyaalo amba qadaryaalo asxaabtoodaa xijaabaya, furuushaasoo mustaqriqatin tarikada maashaysa. Idaa lam yantaqil haddii uusan guurin huwa mankaasu cani tacsiibi qaraabanimo xaggeeda hadduusan ka soo guurin, lilfardi uusan u soo guurin, isagoon soo guurin oo miithaalsha ka ummin hooyadii oo kale waa, wa halaati akhawaatin gabdha walaalayaalo saddex akhawaadkoo mutafariqaatin kala tagsan, iyo wacamin adeerkii oo kale waa wacamin adeerkii. Cashara xalay waxaan soo marnay kuwa oo qaraabanimo ka guuraya oo tagaya qaybta faradka galaya, masaladii akdariyadii oo kale, ukhtadii oo akdariyada ku jirtay dhinaca faylka casabada hadday gashay waa ku qade, meesha waa ku qaday tiri, waa ka tegaasay ahlu faradka usoo wareegtay, asaa waxaa loola qeybiyey walaalihii kalea loola qeybsay oo maalkiyaa la cowray, nusay rabteen nuskiyaa loo raadsay. Marka kuwa aan guurin waayo kuwaan hooyo iyo saddex akhawaad. Masalada marka waxaa ku dhisa hooyaa joogto, walaala tacadudaa joogo, hooyo thuluth male maanta, kuwaana nusqaanay geliyeen, sudusay aadey, sudus ay hooyadu leedahay maanta. Marxaba. Aye shaqiiqadana akhawaadka mutafariqaadka waa shaqiiqaa ku jirtee nisay rabtaa, midda kaligeeda oo la hooyaana sudusay rabtaa. Marxaba. Middan kaleeto iyaduna sudus kaley rabtaa, walaasha la aabbe ah sudusay rabtaa. Masaladii marka meel intaas ka bixi karaana laga camkan waa iska casaba, wixii soo herow suga, hadduu wax waayana waa ka tagaa, ushiisuu ka qaadaa. Marka meel hooyo thulusay rabtaa, hooyo waxay rabtaa sudus, kuwana thulusaan, meelay ka bixi karaan gey. Marka masalada waxaa ku dhisee lix ku dhis.
Lix nusna nisna waa laga helaa, sudusna waa laga helaa. Gey lixda, lix qayboodaa laga dhigaa tarikadii. Lix ka dhig, saddex ukhtada shaqiiqadaa sii, hooyadaana sudusay rabtaa sii. Haye, ukhtada liabkaa sudusay rabtaa oo hal xabaah sii. Ukhtadan kalena sudusay rabtaa iyadana kaligeed waaye. Waxa dhan wada reere wada sudusay noqdeen, sudusay sii ayadana. Marka lix saddex waa la jaray. Gabart ukhta liabaweynahaa la siiyey, hooyadina halaa la siiyey. Haye, ukhta shaqiiq, ukhta liabah mid xabadaa la siiyey sudus ukhta liummuna halaa la siiyey. Saddexdii kale saasay ku dhammaadeen. Adeerkiyaa soo haray. Marka adeerka waxaa soo heraya waxba ma soo herin. Mac salaamaa leeyahay, adeer shaqaysaa leeyahay, beledkaaga gal, meesha wax kuma yaaleen. Dhaxalkii dhaxal naaga dhameeyeenuu noqdee, dhaxal islaama laayeen waa maca salaam waa bes. Inta ha jooga. Marka